Nabadda doodoonaan markay arkaan inaad iska celinayso, kaasay iyagu ciseeyaan. Ee ka wax raadiye ee nabadda ku raadiye ma ciseeyaan Soomaalidu. Waa farqiga inoo dhexeeya annaga iyo Soomaali kaas. Farqiga annaga iyo Soomaali inoo dhexeeya wuxuu yahay, Soomaalida kale markaad dishay eed ka adkaatee dabada xabad ka geliso ayay ku baryaanay ninka u arkaan. Laakiin haddaad tirahda xeer baan wax ku raadinayaa, Soomaalidu kuma cisayso. Run baan isku sheegaynaa, Soomaalidu kuma cisayso. Markaas dadkan leh maxaa dagaal ma galayna, inaad dagaal waanu galaynaa, dagaal waanu galaynaa, meeshana inaad waa lagu kala tegaya. Ciise hadduuna dagaal uuna gelayn, intaa oo bilood buu meeshan joogaayo, muxuu sugayaa? Maxaa loo kala diri laayahay dadkan? Marka weliba waxaan ka daba tegayaa, waxaa la yidhi xuduudda lama xidhin. Niyow, xuduudda Somaliland lagama xidhinna, reer baa laga xidhay. Reerkiina sidii buu uga xidhan yahay. Somaliland xuduud lagama xidhin, reer baa laga xidhay. Reer aan ishaynay oo marka hore loo dhiibay dhegal libaax oo lambar khaldan loo dhiibay oo dabada laga tuurayey, iminkana aanu aragnay ninkii ka dambeeyey ee dabada ka riixaya uu soo baxay, ayaanu ka xidhnay xuduudda. Kama xidhin dowlad la yidhahdo Somaliland amba jabhad SNM la yidhahda, kama xidhin dariiqanaku, way iska maraan. Laakiin ciddaanu ka xidhnay waa la yaqaanaa. Cidda soo mari karin maanta ee meeshaa iman karinna cidday tahay waa la yaqaanaa. Ma fahanteen? Markaa su'aashu waxay tahay ee dagaal inaadeer waa la galayaa.
Maya, haddiiba ay reer aanu ka xirnay, reerku dowladdiina ay meesha marayso, maanay reerku dowladda dabada ka soo geli karin oo meesha iman karin?
Reerku ma eg, ma shicib ahaan, ma dad shicib ahaan u degan meesha oo ma aragtay gamca maran oo qoryo aan sidan waa joogaan magaalada oo ciidanka Somaliland baa ilaaliya oo cid la hadli karta ma jiro. Waa dad ee Somaliland daro oo dhulka waa la wada degan yahay. Laakiin nin qori sito oo hubaysan oo gadabuursiya inaad deegaanka ma soo gali karo, waa aantaradi weyn, waa mamnuuc. Taana mar horaa laga mamnuucay, ma fahanta? Laakiin qof shiciba oo haween iyo maaragtay iyo dumar waa wada joogaan meesha, oo ciyaal waa joogaan, waa la wada degan yahay. Laakiin nin qori sito oo midigta qori ee kaakaaroontada ku laalaasanayo inaadan waa laga mamnuucay, waa aantaradi. Ma run baa isku sheegnaa inaadan misabeen? Marka dad baa meeshan laga xidhay iyo dowladda Somaliland ee lagama xidhin. Su'aashu waa taas.
Marka waxaad adigu taabacsan tahay in dowladdana lala dagaalamo, maadaama reerkiina iyagana waxa weeye xuduudihii laga soo xidhay, dowladdana inaanu xuduudaha ka soo xiranno nu dib ugu celina Hargeysadoodii ay ka talinayeen. Halkaas soo maaha sheekadaadu?
Inaadan anigu eg, inaadan anigu balaangan oo dhan waanu haynaa, waxaanu ku haynaa meeshan marka horeba waxbaa la eegaya. Waxaa la lahaa war ninka dabada ka wada horta ha soo baxo. Intaasaa la sugayey. Ogaaskeenuna wuxuu yidhi Ciise waxbadda inigu a ku horreynina u kaadiyuu yidhi. Isagaa mar horeba ciidanka lugta haye. Sababtu lugta u haye waxay ahayd inuu khalad galuu diidanaa. Waxaa la sugayey in meeshan waxa horta ay ka soo baxaan ay wax ka caddaadaan, wixiina maantay caddaatay. Dee inaadan maanta laga bilaabaa Ciisay u taallaa.
Sida Samaroona Boorama ugu xayirnay, Isaaqna Hargeysaan insha Allahu tacaala ugu xayirnaa. Ciise great nation.
Inaadan afarta dikadood waa la xidhaya, khalaas.
Ciise great nation.
Meeshan gaajo u baaba'aysa.
Ciise power Landere. Waa faraxsanahay, wallahi bilaah waa faraxsanahay. Yes, Isaaq anaa idin wasa, anaa idin wasa. Isaaqow, Hargeysa haddaanan xuduudaha idinka xiran insha Allahu tacaala.
Hadalka ma sii wataa legendary mise way iga dhamaatay?
Waad wadan kartaa waaye, si aan usii ku soco.
Haa, marka inaadeer waxaanay mar horaanu ogaanay, laakiin waxaan eegaynay warbal u kaadi, warbal u kaadi, xaaladdu halkay marayso horta bal han eegno waxa ay damacsan yihiin nimankani iyo waxa ay u jeedaan han eegno. Niyo wixii waanu eegnay, dhinac kastaanu ka rognay, waxaanu ogaanay war waxaan cidda ka dambaysa inay reerkan yar ee la isticmaalayo oo dhegad libaax loo dhiibay oo waxaan meel ay xitaa waxba ka jirin loo tilmaamay. Waanu u fiirsanaynay, waxaan lahayn bal u kaadiya, u kaadiyadii maanta waxay ina tustay oon indhaheenna ku aragnay cidda damacan iyo waxaan wadda inayba reerkan ahayn, ayba tahayba reerka reerka ka dambeeya dabada ka riixayo. Ilmaha yarna annagu waxaanu u dhardharbaaxaynay, dharbaaxada ula dhacaynay, waa kan dhalay ha ooy ha soo cawdaan lahayn. Waxaanu u dhardharbaaxayna reerkan een kolba buur aanu nagu kiilaynay, waxaan lahayn bal kan weyn ee ka dambeeya ha soo baxo. Inaadan ilmihii yaraa kii ka dambeeyaa markaa soo baxay. Ilmaha yaraan dhardharbaaxaynay buurta ku celinaynay kii ka dambeeyey baa soo baxay. Ilmihii yaraa maanta
Samarono aabbaha waa la helay, aabbaha waa la helay. Samarono Isaaq buu noqday, waana la dilayaa aabbaha. Agoon baad noqonaysaa Samarono, hadday kuu dhammaatay. Kaagi yaraayo Samarono, ilmihii yaraayo Samarono, hadday kuu dhammaataanu ku leenahay aabbaha was ninkii kaa dambeeyaanu helnay waaya.
Asxaabtaada
Fahmay sheekada. Sii daa haliyeyga adiguna Isaaq buu ahaa kii waxaan waxa lagu soo dirayay Ee dadka soo shiid ku yiri iminkaanu helnay.
Dariyo anigu inaad anigu mowqif baan qabaa.
Sii daa waaye.
Legendary, anigu mowqif baa qabaa. Meesha laba hablood baa isku qabtay. Mowqifkan qaba uman ka hadlayaa iyo runta cidda sheegaysa. Waxaa la yidhi dadku hadduu run isku sheegin faan waxba inaadeer ma qabto.
Dagaalka Ciisuhu uu galayo ma dagaal dad aakhiru la dagaalamaa mise dad ifka joogu la dagaalamaa? Inaad yar nabad iyo colaad wax u dhexeeya ma jiro. Nabad iyo colaad wax u dhexeeya ma jiro. Ninka amba colaad unbuu qaataa, uu dagaalamaa, uuna dhintaa. Ama waxaan ini galbeed ka soo jeedo, waxaan lahayn ragga ee galbeed jooga inaan xoreyno guban, dowlad maamul goboleeda dhisno, Soomaaliya ku darno, annagana markaa damba taageeraan ka heleenay. Laakiin markaad ininka canug iyo ciyaal, dad kii dhaqaaqaya iyo kii meesha ka shaqeeyaba inaadeer ay dhinac weji kale leeyihiin, laba xaalo mid Ciisow ha la soo galo. Inaadeer nabad wax ka wanaagsan ma jirto. Meeshan wax colaad oo ka soo socoto ma jirto. Dadka guban joogo waxaan ugu talinaya laba mid inay qaataan: inay dagaal qaataan iyaga u taalaan ikhtiyaarka iyo kaale, anaguna walaalood baana taageeraan siinaynaa. Inay nabad qaataanay dadka la noolaadaan iyakay u taallaa. 24-ka saacadood ri hadday dhuuso Gadabuursiga, caaqil, suldaan iyo maaragtay iyo saraakiil iyo madaxweyne waa loo tacsiyeeya. Laakiin Ciisuhu wallaahi bisada ka qaymo badan, ayga ka qaymo badan Somaliland degan. Tusaale ahaan baan kuu soo qaadanaya iminka Dirdhaba waxaa deganaa Ciise.
Warhayoyow.
War inaad horta hadalkan soo dhigay ikaada.
Dulqarnayn adaan ku siinaya, raalli ahow inaadeer, adaa ka soo horreeyey.
Dee shantii daqiiqo way dhammaatee, shan kale ku darsadeen.
Waa Legendary iska tuur ninkan.
Dee u dhiib dee legendary u dhiib dadka kala dee.
Waay waay aad u tuurtay inaadeer Shakador waaye.
Ha, xogaa 2 daqiiqa ku darsado, laakiin shan kale.
Anu wax Ma tuurin ani.
Soo noqo, soo noqo halyeyga inaadeer.
Ii soo laaba ka dheh.
Inaadeer yaan la tuurin inaadeer.
Waxa weeyaan horta waa idin salaamaya dhammaan inta golaha ku jirta. Niman yahow, dagaalkan horta Hadda
Legendary, maxaad i tuuraysaa?
Inaadeer anu kuma tuurine, moderatorkaa ku tuuray, moderatorka waan ka qaaday.
Dee maya, hadalkayga iminkaa ii dhigtay, maxaad iiga qaadaysaa haddana?
Waaye, 5 minutes.
Mayna shantii waa dhamaysatay.
Dee 5 minute wuxuu laguma xidhin be, intaad doonteen baad hadlayseen.
Ha dhamaysta inaadeer, Dulqarnayn oo u yara Raallahow inaadeer.
daqiiqa ku xidhnaayo. Inaad rajadire mid baan kuu sheegaya. Iminka Ciiso colaadna kuma jiro, nabadna kuma jiro.
Kow.
Adduunka waxaa ugu xun taariikhda maanta aan kaga jirno, adduunyada aan kaga jirno, waxa weeyaan hablaa la laynayaa, rag baa la laynayaa, dagaal baa lagu dhawaaq. Waxaa lagu leeyahay Samaroon nabad lama qaadanayno, Isaaq baan anaku godol haddaan fadhiisano la fadhiisanaynaa. 24-ka saacadood waxa la dilaya, la laynaya waa dadka. Adduunka waxa ka fiican ninku inuu qaato colaad amba nabad. Anu waxaa taabicsanay guban dadka joogo inay nabadda qaataan amba inay qoriga qaataan. Go'aanku iyagu ku xidhay, go'aanka ay qaateen iyakaa inay nabad qaateen, ayna dagaalamayn, baarlamaan ku jirin, xildhibaan ay ka doonayn, nabad ha qaataan. Oo ah degaankani haddii aad inaad kole aad guurayn iminka tusaale ahaan haddaan nii soo qaato dhulka siyaasiyiintan matalaysa Ciise nabad bay u sidaan. Maxaad adu ka batelaysaa marka? Guryaa lagaa gubay, dad baa lagaa laynaya, colaad baan colaadaad qaadaysa, jin baa la dagaalamaysin. Haddaad Gadaguursi la dagaalamayn, Gadaguursi waa Soomaaliya, dowladdu dabada ku hayaa. Ri haddii laga dharbaxaa sheegay, haddii gabadh laga duo 40-ka saacadood halkaas loo soo fursan waa la raali gelinaya. Adu maxaad ka tahay? Qayme kama lihid, saameyn kama lihid. Marka anu waxaan sheegaya nabad in la qaato oo dadka nabadda lagu taabac waa ku taabacsanay anugu niyow. Hadday colaad qaadanaya, go'aanka iyagu ka go'a. Laakiin wax la yaa wiila baasha la geynayo oo lagu rasaynayo oo dagaal aan laga qaadanayn oo laga dagaalamayn, wax dhici karaysa inaad ermaan oo gaajada ragga xagga loogu xidhayo oo cadceedda ay ku dilaysa, dhaxanta ay ku dilaysa, kanicda ay ku cunayso, oo dagaal aan la gelayn, ma dagaal akhraar yaa lala galaa? Dirra baa gacanteena iminka ku bixinaynaa. Ninka u ololeynaya uu yahay Maxamuud Dirre Gaadan oo shirka la isugu yimid laga hadli karayn oo la onayn oo gacanteena ka wareegtay oo Etoobiya saamaynta ku leena Ilaahay ogyahay, saamayntan Etoobiya ku leenaa la ogyahay. Aadan Faarax baa Allah u naxariista ka onanay.
War abti halyey, berigii hore waad fiicneed, ayaan dhaweydna ayaan dhaweydna war sug sug halyey, abti, ayaan dhaweydna Axmed Bashiir baad u nacamleynaysa, maxaa galliga kugu dhacay abti?
Dee runtaas ku sheegno inaan
Adigoo waxaan ku garjaali.
Nacablayn maahin. Abti, nacablayn maahin, nacablayn maahin. Iminka Dirraba gacanteena ku wareejinay.
Uuba dhamaystay geedjoogo, balmuud ka gal inaadeer, uuba dhamaystay.
Abti, maanta ragga maadkaas Axmed Bashiir iyo maalin dhaweydna islaanta iyo wax adoo u nacamleynayaan ku arkay oo af kale unbaa imika adoo haliyayaan ku ogaayay. Waxa maaragtay imika kugu soo kordhay maxay tahay?
Geedjoogu ka aamus, qofka hadalkaa dhamaystee.
Kuubka City waa sayro lahaa.
Waayahay diriye, okay.
Yo, anigu mar horaan sheegay, wallaahi bilahi dhibaataa nagu dhacday, dhibaato. Hadalka kale suga ragow, billah calaykum, ninkan ha dhammaysto, idinkaa ku xigaya. War ma dhammaysata halyey?
CNRC.
Waaye, yarkii kale ee Dulqarni waa iga xanaaqay, ma garan.
Hadalkaysi.
Marka diiranaan siinaya, waaye.
Anaa ku xigaa maleyna walaalka.
Adaan alla inaadeer raallahow, bilan baad joogta, raallahow inaadeer.
Dhiman.
Cadaalad haddaanaan cadaalad idiin samayn, hadla qofkii hadlow baan siinayaa.
Dhiman.
War Ma hadla hadda mise qof?
May dhiiran.
Sii daa.
Aye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wartolkayo waan salaamay. War eeg, abti, looma hadlo un afka ay qoyan. Waxa weeyaan guban ciisa noo Ilaahay baana dhigay. Reerna uma daba fadhino. Waa kow. Waxaa jirta mamaah nin ciisaan ahay oo isla qab weyn, waan ka faanaa luqaddaas, laakiin waa igu qasbaysaa. Faransiisku wuxuu yidhahdaa "Si tu veux la paix, fais la guerre." Maaha haddaad nabad rabtid dawartan maaha. Haddii aad nabad rabtid dagaal baa la qaadaa. Waa hadal la isku raacay. Nabad haddaad rabtid dagaal gal, markaasaa nabad heli. Ma aha muhiimaddu inaan dad barino oon maxay ahayd aan reer sideenna oo kale ah aan barino oona noo dowladeeyo, sharaf ma aha. Si kastaa loogu sheegay, waxba in dabada la meermeerinin, in hadalka dadka yare qoyan ay soo qaadayaanna in la qaadanin. Buugga xeerka lagu dhiganayay si sharaf leh annakoo u sharfinay dowladda Somaliland Isaaqu ka taliyo, Diridhabay noogu yimaadeen. Dowladdii Soomaaliya ka daba timiday, dowladnimaa la adeegsaday. Somaliland kama hadli kartaa ayaa la yidhi. Rag Isaaqaa ka hadlay. Wafdigii meesha lagu soo dhoweeyey waxaa la yidhi, war sannada dambe Somaliland baan inagu keenaynaaye ku laandheereeya ininkoo dowladda Somalilandna. Wayna ogaayeen, iyo kaa joojiyey waxay rabeenba. Ilaa maantana waa kuwa odyaheennu leh, warniyow noo soo dhaadhaca halkay ka quruntay sarartu waa taqaaniine. Isaaqow, ma noo soo dhaadhacaysiin mise nooma soo dhaadhacaysiin? Haddii la moodayo dad liita amba dad itaal yar amba dad cabsooda, cabsi meel nooma taallee. Ilaa hadda waxbaan xeerinaynaa, waxaan xeerinaynana way garanayaan reerahan aan la hadlayni, si fiican bay u garanayaan waxaan xeerinayno oo dad aan dagaal lagaga cabsiiye ma nihin. Nabad kuma joogno iyo afar faataxo. Dhulkuu Ciisuu degan yahay oo dhan xoog buu ku joogaa, meeluu nabad ku jooga Ciise ma jiro. Been baa isku sheegnaa. 10 jeer baa lala hadlay idoor, laakiin runtu way imanaysaa. Ma odhanayo anigu raggaa waa la layni oo dad baan gumaadaynaa, ma odhanayne, laakiin si aan u seexanna markaan weyno iyo si aan u noolaano iyo sidaan u gar hello, wargeedka noo dhaadhicyadaan ku haynaa 8 bilood. Isaaqna weli waa ka meeraysanayaa, meel kaluu marmarayaa, laakiin runtu markay timaaddo waagaa ku beryi doona. Nin dagaal loo yeedhiyana ma ihi. Abtu ay maqlaysaa, dad baan dili, waxbaan layni, shaqadayda maaha, laakiin meel itaal idhigaba sidii la raba ani la iigu talin maayo. Waynu og yihiin Isaaqu 120 nin oo reerahooga ka mida oo siyaasiyiintooda ka mida yaa buuggaa marka la joojiyey 120 shir qabtay uu yidhi, war reerkaabaa dhulkaa iskale, hadduu doono shir ha ku qabsado, hadduu doono ha ku neekiyo, dowladda talada haysay waa gar daran tahay, reerkaana waa laga gardaran yahay. Hameen iyo dharaar bay Isaaqu yidhaahdeen. Baraha bulshadu fiideo kasta yaallaa, ka daayaa la yidhi dulanka. Ilaa haddana dowladda talada haysay meelay wax uga muuqdaan ma naqaano, laakiin runtu way imani. Reer dagaal lagu cabsiiyo oo dhabarka jeediyana ma nihin, taariikhdaanu qortay. Laakiin waxaan ku celinayaa, nabad la tuugi nabad maaha, nabad la baryi nabad maaha, Ciisena nabad uma a, nabad ma baryayna annaku. Hadalkaygu wuu cad yahay. Ilaa maalintii shirkaa la joojiyey ilaa maantaan ku celcelinaynaa, war Isaaqow naga garbax, naga garbaxdan. Haddii cabsi loo arkay, runtaa iman doonta. Waanan wala joognaayo, haddaan wala nool lahay waa arki doonaa. Waana ka baxay, ilmaadeerayaal.
Ma rabtaan haddii laydin iraahdo xafladdii?
Isku maqannahay ilaa hadda aan leenahay ilma adeerayaal Binu Axmed baan isku nahay, dad soo wala dhintaan nahay, dad dhiigga niishubaan nahay ee armaad ka daysaan aan leenahay, cabsi nagama ah. Laakiin weli haddawanana fahmi la'yahay. Laakiin xeedhiya fundhaal markay kala dhacaan iyaa la odhan doonaa, ah, armar bay dabaqabasho lahayd. Laakiin ilaa hadda waa laga jeejeesanayaa. Macal kale ma marayso, dhowr video kale ma marayso, dhowr video baan duubay. Isma seegayna annakiyo Iidoor hadday sidan arrin u socoto. Anu dhulkaygaan joogaa, dhulkaygaana ku dirirayaa. Hadalkayguna uu cad yahay, noqonoqod male.
Waayahay.
Dowladdii Jabuuti baa loo tegey.
Maya. Diiranow.
Waa Dowladdii eeg, dowladdii Jabuuti baa loo tegey, waa lagu qancin waayey inay dagaal seegayn.
Diiranow, waa sax.
Dowladdii Jabuuti labada dhinacba say doonto u hadashay, Ciise way qancin kari weyday. Garbaad ku joogtiin bay tiri Ciisow, ugaas iyo gande iyo wixii u dirirayaba. Dowladdii Etoobiya sidoo kale wixii dhex galay raggii ugu tunka waaweynaaye siyaasiyiinta ah Ciise Isaaqa ee maanta siyaasadda Somaliland ka maqani arrintaa way dhex galeen. Waxay yidhahdeen, Ciisow, ininkaa gar leh, waa meeshuu itaalni dhigo. Aniguna haddaan leehay waa meeshuu itaal idhigo, waxbaan dilayaa melihi ninku damcay. Dee iga joogso, kaagama joogsada nini, iga joogso nini kaagama istaaga abti. War iddaa nini kuguma daayo, runtaan isku sheegaynaa, iddaa nini kuguma daayo. Nin wuxuu kugu daayaa waan iska kaa celini. Waana iska celinaynaa. Waan ka baxay.
Salaamu calaykum. Horta waan salaamaya dhammaantiin. Walaalayaal, horta run haddii la isku sheego, Ciise nabad muu diidin. Nabadda Ciisena meel loo maray leedahay iyo xeer iyo dariiqo meel loo maray leedahay nabadda Ciise, ma fahamtid? Laakiin ninka diiday nabadda, nabad cad weliba ninka diiday waa Isaaq. Ninka raba inuu hoos ahaan nabad qasab kaaga saxeexo dhulkaagi, maxaan u jeedaay, dadkii ku noolaa sidai ugu noolaadaan, noloshu sidai usii socoto, ninka raba waa Isaaq walaalo. Nabadda la sheegana Ciisow qoriga dabadiisay taallaa. Wax waan kuma timaado, wanaagna kuma timaado iyo baryo. Intaasoo jeer buu Ciise u tanaasulay, intaasoo mar buu ka tanaasulay. War xagee laga helaa nin lagu yidhi meesha aad rabtid, meeshaada gurigaaga waxba kuma qabsan kartid? Ninkuu yidhi maba deganidba, sideed ula fadhiisan, nabad ula qaadan? Maba jirtid buu ku yidhi Gudaburse, maba deganaba meesha dhan. Haye, ilaa dhulkaaga dhan buu tirsadaa, nacdal baa ku taale walaal kaasi.